Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn warka galabna waxaa ka mid a beesha caalamka oo soo saartay digniin adag iyo baaq ku aadan doorashada Soomaaliya. Xildhibaano iyo madaxdii hore ee dalka oo ka shiray dhicitaanka doorashooyinka. Mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo Dhuusamareeb ka socda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo geeriyooday iyo Qoorqoor oo ka hadlay. Cabdiweli Gaas oo shaaciyey mowqifkiisa ku aadan xilka qaadistii Kheyre. Iyo madaxweyne Farmaajo oo looga digay inuu madaxweyne u magacaabo Salaad Cali Jeelle. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe leh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Beesha caalamka ayaa soo saartay digniin adag iyo baaq ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka waxay muujinayaan walaacooda iyo rajadooda adag ee ah in isbedelada siyaasadeed ee dhowaan dhacay ay horseedi karto xasilooni daro siyaasadeed oo ay ka mid tahay baarlamaanka federaalka aysan wiiqi doonin dadaalada lagu gaarayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtigooda, carqaladeeya ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama abuurin xasilooni darro dib u celin karta guulihii ilaa iyo hadda la gaaray. Wada howlgalayaashu waxay si joogto ah ugu baaqeen wadatashiyo loo wada dhan yahay si loo gaaro heshiis sal ballaaran leh oo ku saabsan qaab dhismeedka doorashada 2020. Tani waa sababta ay u soo dhoweeyeen go'aanadii ay gaareen hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay Dhuusamareeb 22-kii Julaay, oo ah tallaabo muhiim u ah yoolkaasi. Saaxiibada caalamka ah waxa ay filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan heshiisyadii 22-kii Luulyo lagu gaaray Dhuusamareeb iyo wakhtiga loo qabanayo shirarka dabagalka ah ee isu-imaatinka federaalka, dowladaha xubinta ka ah federaalka, hogaanka baarlamaanka, xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka. Isku day kasta oo uu sameeyo daneeyo keliya oo si kumeel gaar ah uu usoo rogo qaababka doorashadu wuxuu u dhimayaa sharci ahaansho, mana hirgelin doono haddii aan laga wada hadlin taageerada laga maarmaanka ah daneeyaasha kale. Wada howlgalayaasha ayaa si dhow ula socon doona horumarka horay u socda, ka go-naanta arrimaha mudnaanta leh ee la isku raacay iyo xalinta arrimaha iyada oo loo marayo wadahadal iyo isu tanaasul ayaa muhiim u ah sii wadista taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya ee heerarka hadda jira, ayaa lagu yidhi warbixinta beesha caalamka. Wada howlgalayaashu waxa ay ku booriyeen, ayaa layidhi, magacaabis deg deg ah ee dhammaan xubnaha guddiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada una diyaar yihiin fududeynta shaqadooda si loogu dhammeeyo muddo 2 toddobaad gudahooda oo lagu heshiiyey laga bilaabo taariikhda kulankii Dhuusamareeb ka dhacay. Dhinaca kalena, dowladda Sweden ayaa walaac ka muujinaysa isbedeladii ka dhacay Soomaaliya. Dowladda Sweden oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa walaac ka muujisay qaabkii ay baarlamaanka Soomaaliya xilka uga qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Xasan Cali Kheyre. Dowladda Sweden oo ah deeqbixiyaha labaad ee ugu weyn Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in doorasho heshiis lagu yahay iyo ilaalinta dastuurka laga doonayo dowladda hadda jirta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden Ann Linde ayaa muujisay welwelka ay ka qabto isbedeladii ka dhacay Soomaaliya, waxayna sheegtay in muhiimaddu tahay wadahadal loo dhan yahay iyo in uu sii socdo laguna taagnaado heshiiskii Dhuusamareeb. Sweden waxay walaac ka muujisay arrimaha la xiriira isbedelada isbuucan ka socda Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in wadahadalka loo dhan yahay uu sii socdo iyo in heshiiska Dhuusamareeb la ansixiyo, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda Sweden. Xildhibaano iyo madaxdii hore ee dalkan ayaa ka shiray dhicitaanka doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD ahna madaxweynihii siyaada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo mas-uuliyiinta xisbigu ay uga arrinsanayeen arrimaha siyaasadeed ee dalkan. Mas-uuliyiinta ayaa ka dooday sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana laga fogaado wax walba oo keeni karta qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay marxaladda kala guurka ah ee dalkan uu marayo iyo sida ugu habboon ee dalkan ay uga dhici karto doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeeda ku qabsoonta. Gebagabadii kulanka ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in si wadajir ah looga shaqeeyo samata bixinta dalka iyo abuurista jawi xasilan oo suuro gelin kara wadatashi si loo gaaro isfaham siyaasadeed oo lagu maareynayo marxaladan kala guurka ah.
Mooshinka dhana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ka soconaya magaalada Dhuusmareeb. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay Halgan Media u xaqiijiyeen in mooshin si hoose ku socda uu soo ifbaxay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, Maxamed Nuur Gacal. Xildhibaano ku dhow 40 oo qaarkood ay ku sugan yihiin Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabulka mooshinka, islamarkaana saxeexay mooshinka, inkastoo aan weli loo gudbin guddoonka baarlamaanka ee Galmudug. Qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka wada ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey xil gudasho la-aan iyo safaro joogto ah oo Muqdisho ku joogay bilihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in uu jiro khilaaf ka dhex taagan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen oo xoojiyey mooshinka ka dhanka guddoomiye Maxamed Gacal. Madaxtooyada Galmudug ayaa dadaal badanna ku bixinaysa sidii loo joojin lahaa mooshinka, sida bixinta xuquuqda xildhibaanada oo muddo 3 bilooda ka maqan iyagoo aan wax mushaarada helin. Dhinac kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa geeriyooday, iyadoo Qoorqoorna uu ka hadlay arrintaasi. Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka imaamihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaala Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Guddoonka baarlamaanka ee Galmudug ayaa xaqiijiyey geerida xildhibaanka, waxaana sidoo kale ka tacsiyeeyey geeridiisa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan tacsi tiiraanyan leh u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allaha u naxariise, marxuum xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti oo ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ururka Jaamacadda Carabtana waxay soo saareen qoraal ka careysiiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa war cusub ka soo saaray shirkii dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda dalkan ku yeesheen Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Bayaan kasoo baxay Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu sheegay qodobada kasoo baxay shirkii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana qodobada ka mid ahaa oo madaxda ay isku raaceen in doorasho dalkan ay ku dhacda wakhtigii loogu talagalay. Sidoo kale, bayaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa madaxda dowladda iyo kuwa maamulada loogu baaqay inay fuliyaan qodobadii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb si jawi degan looga gaaro doorashada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo go-aankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kalsoonida ugala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda, Xasan Cali Kheyre. Hadalka xogeynta guud ee ururka, Axmed Abu Alqayd, ee uu ku sheegay inuu la socdo xilka qaadisii Xasan Cali Kheyre ayaa wargeyska Masraawi ee kasoo baxa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar uu kasoo xigtay ilo rasmi ah oo ka tirsan xafiiska xogeyntaasi. Ugu dambeyntii, ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in ay dowladda federaalka ay ka taageeri doonaan ammaankii, deganaanshiyaha iyo kahortaga masiibooyinka xilliyada qaarkood dhaca, iyagoona tilmaamay inay la socdaan qorshaha lagu soo dhisayo xukuumadda cusub ee dalkan. Ugu dambeyntiina, Farmaajo ayaa looga digay inuu ra-iisul wasaare u magacaabo Salaada Cali Jeelle. Qaar ka mid a odayaasha beesha Mudulood ayaa madaxweyne Farmaajo ka diiday inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabo siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo la taliya ka ah madaxtooyada Soomaaliya. Odayaashan oo shan xubnood ka kooban ayaa madaxweyne Farmaajo kula taliyey inuusan ku fududaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana la tashi badan oo ka geliyo haddii ay jiraan siyaasiyiin beesha Mudulood oo uu doonayo inuu u magacaabo ra-iisul wasaaraha dalkan. Odayaasha beesha Mudulood ka socday ayaa si gaar ah uga digay madaxweynaha inuu xilkaas u magacaabo siyaasiga Salaad Cali Jalle oo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta loo sadaalinayo xilkaasi cusub ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana socda qorshe lagu magacaabayo ra-iisul wasaaraha bedelaya ra-isul wasaarihii hore ee dalkan, Xasan Cali Kheyre. Kadib markii Sabtigii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa soo tarayey baaqida kala duwan ee loo dirayo madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabayo. Aqoon-yahanada iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in loo baahan yahay isbeddel dhanka xukuumadda ah, taas oo loo wajahayo qaab ka duwan qaabkii hore ee loo soo dhisi jiray xukuumadihii soo maray dalkan. Dhinaca kale, wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkan uu doonayo in ra-isul wasaare u magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Ilawareedadan sidoo kale waxa ay inoo xaqiijiyeen in madaxweynuhu hadduu wado la tashiyadii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo in ra-isul wasaare uu kusoo magacaabo, iyadoo la filayo in midkood uu xilkan u dhiibo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Brof Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana si aada ula socda xaaladda dalkan, ayaa qaba in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay ra-iisul wasaare aqoon leh, waayo araga, islamarkaana wax ka yaqaana nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo oo si ku meel gaar ah xilkaasi uu magacaabay inuu sii hayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa haatan looga fadhiyaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub kadib go-aankii golaha shacabka. Guud ahaana daawade waa nagaynta warka galab ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.